Dad badan may jecelyana in ayaga ogaadaan dadka Maraykanka ku noolyan qaabkii ayaga nolol maalmeedsho an dhacsadoan iyo qaabkii ayaga markaasay indeganyan ee waddankaasayto. Dhalinyaro fara badan ayaa tahriyo sangaleen waddankan Maraykanka in ayaga si uu marley ayaga sakadeeran, hasii ahaatee iyo dhalinyaro kale oo weli ka hamiyoyti in ayagana tahriibkasa galaan, ayagoo un ogaynin wixii ka horreeyay meelas ayaga kula kulama koraadayaan. Waddanka Maraykanka waa waddan inta badan amaba qaaradahaase Yurubta amaba haddii adiga marka dhan kastoo kuroogta adduunka hamisho dadka ayway waa in ayaga Maraykanka markore Ilaahay lugtiyo Allaha jiyo, ayagoonana wixii ka horooyna un ogayna sidaan wararkay basan ka sheegay. Haddaba may barbardhikaane ka dhig dadka Maraykanka seedan, dadna horumara deeren, dadna khasaaren, dadna jeela ka jira, dadna la tarxiilay, dadna mayway dhexdhexaada een, dadna mayway kooyanba siibadan, macnaha dhankilan badan yi anbahen yak wada oo geeriyooden, Allah iyo raxma. Horta ka dhig haddii ada haweeney ata iyo haddii ada nin ataba yamay rabnaa in anaga sharahno Maraykanba Ilaahay ka sheeni. Hadda may diiradda saarane Maraykanka si sharci ya ku koyti ada oo dowladda ku ogta, macnaha bood makusa boodne ee ninka sharciga lahaayba eta adada Amerikaanka ku ogsanyiba, waana may ku koyti adagoo single eta, gabar haw ama wiil haw. Haddii ada wiil ata iyo haddii ada gabar ata laakiin single ata, single haddii adan fahansanayn maylaga jeede qof shaliintis le ay way, macnaha cunugba aan wadadayna, hartana aan qawayna ama naag aan qawayna ama aaw iyo tuna, macnaha asiga han la jarayna, shaliintis way. Ilaahay marka ada kasheeni. Marka dadka qaar oo Africa roga may aaminsan yana haddii asiga qofka Maraykanka la jeeyo food stamp la siiyee, lacaga la siiyee, intii asiga shaqa ka halaw een la dubtaagnaadee, yacni may way si walbi lan caabiye. Taas haddii ada aaminsinta sawar Allah ka siiyo. Jirta hay'ad markaasayto oo qofka asaga qaxooti ahaan marka inta ku kooyo caawiyaasa, hay'addaas oo ayaga kiinda awoodti ka dhati, weliba lacagti ada la koosheeninana ada koofadoyta in ada dhiibto oo diyaaradda ada la koosa qaadi in adaga dhiibto koofadoyta marka ii kasheento marka inku horeyta manin mayli ka dhex dejiye oo anjeg ay. Taasna hadda ka hor ayaa filan in anaga kusuubinaya jecelna. Haddii ada filankaasi in daawanana may la dhehe magaashe Tusaale Bollywood Somali Bantu movie la dhehe, ka daawada korta oo barta bulshada anaga channelka kalena. Haddaba markii ada la kasheeno maninkaasi anjeg way alaab qumun ada kasayte miyaalo dadkaynana may kasaana shuutu shuutu maninga la sharaxee, daha la kahire, sariira la sasaarade, wal waxyaabahaasa kasaayan. Taase horta ma jirto. Lamana may qabadaase markii ada maninkaasay kajeeyan ogaantiya lahaw alaabti marka maninkaas kinyaalo waa alaab iska sukundumaani ata, taasoo adiga ma'ana iskiiga meel gaaras intii ada kasakabadaas. Marka inka yarta lama bilooyin oo kala mayway kasto mayway beesa lakisa siiye oo bonus ata si ada raashin sanga gadato lamado maalama meel lakajijeeye wali ka dambeeyey saaxib iga qabloowa lakalay kastay kusu dhawaaw Ameerika iyo dhibaatadiye. Markii Ameerika iyo dhibaatadiye laka dhahooy may waa ilan sidaan barnaamijkay horaanba sun ku xusi wadankan dadna horumara ka deeri, dadna mayway dhexdhexaada ka ay nolosha, dadna mayway ka dhacsanya oo mayway ilaa haddaana kasakabada waysanya, dadna noloshadiyo mayway ka khasaareen la tarxiili, dadna mayway jeela ka jiran, qaarna mayway Allah iyo raxma geeriyoodan. Inta noola dhaqan aan baahanta Ilaahayna naxariiso. Hasii ahaatee markii adiga meelilkasheno shaqa mahayto, afkii makasoyto, haddii ada kasoytona af Ingiriiska kii Afrika way buffalo buffalo way haddii la fadaw. Marka een xoogoor lamado berdhogool iska ahaadas ada haddii ada Af Ingiriis ta kasoyto. Hasii ahaato haddii ada makasoytona kaba sii daran. Markii adiga Ilaahay kiin roonye ibna aadin kiin daranye lama bila kiin goti raashinkii lakasiyooy raashin hal bil ada kideersiyowna an ahayna ilan qaxooti roogayti qaxooti raashinga lakoosasiyaay raashinkaas oo ah kara door markii la deero oo koo gohaw, haddana ilaa adiga raashinkaas lakoosiyow sugaas. Haddii fadaasa baaha ka iifo, fadaasa bata tuugso, fadaas adi kinyaala sidii weelo hool ada kinyaala wey tangna anta ki haysita haddii ada Maraykan seeto. Kaaga sii darane markii doorkii la deero ilaa lamadaas bilood may go'aanka deerasa in ada shaqa weydiido, shaqadanana mayway maba an haysata wala dhahaw experience, haddii afkaana laka dhahonana khibrad. Hasii ahaatee ka dhegba shaqadii ayaa laka sii dad yow qaar may aaminsan markii ayaga hega seedan shaqada inka faylantiina ayaga ka shaqeeyi doonaan, taasoo ayaga maalin addoy helimuudoyan.
Amaba maalin cadooya riyi ka jiran may. Haddii ada higa dhakhtar le ka ahayti, kasab meenta haddii ada marka seeto Maraykanka ada dhakhtara nagadaas. Haddii ada meelase injineera ka ahayti, kasab maaha haddii ada Maraykan seetoon ada injineera nagadaas. Waa ina adiga levelka unka hooseeya shaqadasa ka bilaawta. Macnaha may ka dhayi jaraanjarada meeli inka hooseyti kasa bilaawasa kaste. Haa, digsisa dhadhagaasa ama mayway bakeeri dhadhagaasa. May dadyow fara badan oo saas oo kale wal ankasooy horta roogay enba shaqooyinkaasay levelka noocaasa ka bilaaban. Adiga hadda koyti oo haddana ku cusubanta wadanka, kasab ma aha in adiga shaqadi ada markaas niida ka haytale ada helo. Ka dhigba shaqadiya helay. Dadka Afrika inta badan roogan may targetsho saareena dadka Maraykanka beesadiyo maalin laway ama bahiin sacad sacada beesadiyo lansiyooya dhahayan. Hadda mayba tusaale ahaan san qaadadaane, ka dhigba qofkii singleka ahaay isu Maraykanka seedi iyaaba shaqadii heli. May ka shaqeeyoy sacadii 10 doolara ka dhahayan. 10 doolar ee sacadii ka shaqeeyoyba. 10kii doolar haddii sacadii ka shaqeeyoy, maylanka targala isbuu in asaga shaqeeyo sacad 40 sacdood. 40 sacdood min 10 ku dhow mayway isbuucii markaasay may hele $400. Marka maalintii waa $80. Hangmaleeto maalintii markuu shaqada dhammaysido in asaga lacagtaasi gacanta laka saaro. Meeli sharci yaale. Sharcigaasna mayway kowti shaqada markii ada galoyta shuruudiya lakin sheege iyo intii ada dakhli dowladda markaasi koo goosadaas. Dadyow fara badan haddii dowladda taxi goosadoyta la dhoo mayway iyada mayway madagyo umumoonade ma raban, laakinin sharciyada wadamka caalamiga ka shaqeeyoy waa in ayaga saas aan la socdan wey. Hasii ahaatee haddii ada marka xisaabta kasaasa kor ka sheeg oo kor in kala soco, haddii ada makasoytana calculator sa qaado, may ka dhahay isbuu'i 400 halaas. May ba laka yaaba bili lama jeer inaad lakasiyo check amaba beesada. Inta warqad cash nanka siyaw male, warqad le lakasiiye kaste, warqadasa bangi la seedas. 400 ilaa iyo 400, 800 ah, macnaha saas bili ka saharoysida. May kaloo katabe lacagta anshuurta oo markaasi adaga dowladana koo jaradaas, taasoo markii 400 iyada eta ku dhowaad $80 ba lakoo goosado amaba $100. Caafimaad iyo social security iyo waxyaabo badan oo antasan ku koob korayna lakoo goosade. Haddii lacag Kenya la dhoona meega nagadaasa garaaw 103,200. Habba may ka hirintay sarafka meeli asaga markaasay maroy. Waayo dadka qaarsho doolarka ma fahansinya, laakiin may laka yaaba lacagta Kenyada ina iyo si fayl infahmaan, halka lacagta Soomaaliya mashee kor halahaas intii ii markaasayto diirasa. Xisaabtana ka darso lacagta anshuurta ana dakiinsa sheegana maka jirtooda. Habba may ka xisaabsadaase lacagta ana xisaawoy, lacagta inshuurtana maka darooy. Hadhowna lakoo jare wali ada kiinsa hiru unba adag iskalata. Hasii ahaatee meele may kinyaala 103,200. Waa lacag Kenyaan ah, laakiin lacag Maraykan haddii lambo $800 haysata bili. Amalayto beesada sayto sidii gacanta la kiinka saaro hal mar leh. Lama jeera shalqaadate 15 ber ilaa iyo 15 ber wey. 15ka ber, okay, may wey minimo maylan Maraykanka qeel wey. Adiga hadda marka meel degto unbaahanta maninga fadoyta maninkii may wey hay'ad makoo dhiiwasa hay'ad may kidhatay i Maraykan waa ka scrap. Maninkina may wey ku dhowaad halkii qol ada deginta habba may ka hirinta gobolka markaas ada laka jeeyay, inkastoo gobolada qaarsho minimojo gaal ayaan hadda maylesa qaadaana tusaale een gobolka markaasay laka jeeyay sida hadda New York oo kale. Koley New York City haddii aan hadda qaado hadda may ba laka dhay qolkii $800 wey amaba $900 yaa macquul at inaad hal qol ka helo. Weliba waa ki inka ragiisasanya way kaas. $900 haddii ada bil walbo ada qolka aya meele may kiin dhimanya biyo, koronta, gaas, raashinkana maka jar iyo chapichapiga iyo shoppingka may dhahayan walaagi ada markaasay fadaasa saabun saabun. Beesada bili may hayti xisaabta koraak in kala socotaa mude 700 ahayti marka taxaganana laka gooyo. Maninkana may way bili 900 way. Hadda marka ada ay in shaqeeyoyta marka ada le xisaabtan bal. Dadyo gaar may laka yaaba ina iyo isdhaan macquul gal ma ah. Ninka haddii 800 bilisa galoyta oo dollar eh, 900na mininja ijaarji ay isagmay isliyaabantana sida kiradiska kaafargareeyoy dadka kalena beesanka darooyan. Siinka daba jeeyay haddii ada weli macnaa barnaamijka in kala socota iyadanana bal kuso dhawaaw. Haddaba mayway saddex shifti lin shaqeeye dalka Maraykanka. Saddexda shifti maylika jeeda saddex waqtiya shal shaqeeyasa macnaha. Ka bilow 1 sa hiraab haddii ada shaqa galo may ka baxaase 9 sa ama 10 sa maalinlami ka baxaase. Dadka 9 sa maalinlamasa galan may ka baxaana 5 sa ama 6 sa hamiinlami ka baxayaan. Dadka 5 sa hamiinlamasa galan Ilaa iyo may shaqeeyana hiraabtii 1 sac ama 2 sac ka baxaya. Saddexdaas waqtiya waqtiyalan shal goosaday. Adiga kookasho mid haddii ada doorato, haddii ada ka dheg baada hiraawa galoyta 1 sac ya jecel inaad shaqayto, kadibna may fadoyta 10 sac kasabato sidii ada shiftigii ada daayay maana doorati ahaaye way kaas. Maadaama lacagta makoofilanta, may danta koo kala faasa in ada sacdo dheeraad ada shaqayto, taasoo may way lama waqta ama lama gelin in ada shaqayto danta koo kala faasa. Haddaay may sugudaytay 800, may rabta 800 kale oo dheeraad ah in aad helo, taasoo adana waqtiga ku go'onta, hundurmada ku go'onta, dameer amalan shaqeeyaas ka qasbanta. Shiftigii 10-ka sacda sakabahayti ki kale ama macnaha dooradaas way. May koo hirintay inaad hamiin doorato shaqayto, ama may koo hirintay inaad galab haddana shaqayto. 10 sac meelaad xaafad sakabaha fadi ku nododaas, 5 sac ama 6 sac hamiinimi sakabahaas. Heer marka ada kooyto raashin makin yaalo, wal makin yaalo, haddana kow ada jikidaa gal, hundurmana ada kisugoyta, hiraabtana ada kisugoyusaad. Waqtigii ada hadaay balanta ada goosati en hiraab walba kooya ada dhati ina kusugoyto. Mana gooyi korto. Madagay dhuuriyooy, wadnaaday dhuuriyooy, tan uurkay dhuuriyooy, nin koo weelowna male. Saddexda bilood unku horoytanana haddii ada jirooley le ataada ninkii fadoo male. Shaqa kasta mayway lakoo buryele kaste nin kiraw male, maayo ma shaqaysati ataada. Haddii ada shaqiyaalka haddii seeto oo gogooyi jirti, ad aqla aqla ka shaqaysati jirti, sawar Allah ka siyo. Maraykan saas ma ah. Marka 800-kaas ada higa kinyaalay, 800 kinkas darsami, may meela haddana xisaabta ada ka darsadaase korontadii, biyo, gaaski, may inqiyaasase $300. Halka lacag Kenya haddii nagato 40,000 oo Kenya money amala nagadaas. Beesa meelase may kiinsa hirtay 800-kii horay ba adaba maana $100 kala dheeraad lakoofadaay, may laba kiinsa hiroyta 700, kukoy 300, may kiinsa hirtay 400. Raashinkaba maka badan yahalaasna. Kastay. Aw Afrika jirow haddii us Afrika lakasa dhaafi may lee us hewlow may taleefanka an dansadii may inkasa weero waaysinya, may marka an taleefanka an inku weero us inka qabada waaysinya. Nin usuba addoonsalama ka jira rafaad, silac, dhib, marooya. Iyo ada marka may rabtay adagana lacag inaa usu kooso shishuwo. Laakiin su'aal kale marka dadweynaha iswarsadoona jirte, taas weli masqantayna magaloyto dadyow fara badan may jiranaa shaqada ayaga ka shaqeeyoon adaad sheegoyta ladi iyaga ka shaqeeyan ya oo walsa suubsadaan. Horta markinka horoyta dadka oo walsa suubsadaan waa hal iyo dhif naadir, maahinin dad kasta walle ma suubsana. Kuwaasna haddii ayaga suubsadaan, run ahaantii may eed iyo eed anka faylantahay in ayaga la waraysado sidii ayaga lacagahaasay ka haleen. Inkastoo beryihii dambe dhalinyarta kasabadadaay in ayaga taraagleyda ka mid nagadan, waaba shaqada keli unku dhow oo qofka xoogoo yarba ka tawar helo koro la dhahoyna ayada way. Taasna ma sahlanta in adiga iska galo leh, waayo caqabadooyin badan ayaa ka horyaalan in adag shaqadaasay galo. Dad qaarjo baataa shaqadaasay tawar man haayan, waayo xanuunsanyan, qaarjo sokora laka heli, qaarjo dhiigkara laka heli, qaarjo caafimaadyo taam ma eyo, ayadanana sharuudooyinkaasaana laka baase. Hataa haddii ada baawar wado ad anhikadaas, laakiin taas baba anka baasaynaba. Hasii ahaatee haddana wal mandatory la dhahawa jiro oo macna imtixaan oo daruuri at in laka baaso yaa jirta kasabe in adiga ka baasto. Wala farsameeyo ma jiro, taasoo adiga markaasay maanka ka haysadaas in adiga laysankaasay halo usugobo 2 sano kadibna dhiyow. Caafimaadka inaad saka baasto ya ku huriyta taas. Hasii ahaatee haddana taas markii adiga waxaasay gagalo iyadana dhibaatadiya iskalata dadka qaarjo gabalka in ayaga ka baahan ma jecelyaan, awlaado in ayaga ka dheeradaan ma jecelyaan, xaasasjo in ayaga ka dheeradaan ma jecelyaan, caqabadiya goonashee lata ayadana. Marka taas ayaa dad qaarjo maba cuntumoyta in ayagana shaqada noocaasay ka biiraan. Markaasay may danta ka kala faasay in ayaga iska fadhiyaan xaasasjo ama awlaadyo, taasoo ayaga hata awood an weeldhada waadayan, awood an weeldhada waayayan in ayaga hata Africa iska dhaafe, hata meel ayada ku dhowta in ayaga seeda waaysanaada koraadayan. Macnaha awood man halaayan in ayaga Africa hata seedan ama bees ayaga tikid ku goosadan. Haddii ayagan suurtagalon dadka qaarjo meel kaxamadooda markii iyo income qaadan higa bahayan. Laakiinse lacagtaasay sidii USA ka heli Ilaahay unbaa og, dadka qaarsho ma ogayan. Adiga barnaamijkan 88 aad anka helay may jecelyahay in adiga like saarto sida dadkan andeero. Haddii ada sii jecelanana aramahan iyo waxyaabahan in anaga ka hadalnon, ka hadalaana waxaasayto olwiin maninka ata sidii anaga dadweynaha aan la socodsiino barnaamijkana may rabaa in aan kusugunido bal ninkii sharci haysada America rooga iyo dhibaatada noocaasay gabe, adigoo sharci le an qaawayna oo boodka kuso boodi oo ninkii fadooyna wadanka roogayna.
Oo ninkii shaqada heliya barafaadkaas maro, bal aad iswarsatay maykiin dambooyo doonyo. Faafi barnaamijka amaana Allah.